Heshiiyo problema taagan, mooshinaa la keenay, arrintan meel hala saaro, yaan la furin. Anagoo guddiga, aniga guddigaa ka mid ah, yaan la furin, si xal ah iyo deganaan ah golahaas inuu noogu furmaa ka shaqaynayna. Muddo badanaa isku holnay, waa nagala diiday, golihiyaa la iska furtay. Golihiina waa aragteen maanta soo noqday. Adduunkana way arkayaan, Soomaalina way arkayaan, dowlad kastoo way arkayaan maanta wixii baarlamaanka dhaca. Waxaa dhacday ciyaal bistoolado ku hubaysanoo bistoolado wata in la soo geliyey baarlamaanka. Runtii waxay ahayd wax aad iyo aad looga xumaado. Meediyaha xorta ah, saxaafadda, siduu qabo qodobka 18aad, qodobka 19aad, qodobka 20aad ee dastuurkeena kumeelgaarka ah, saxaafaddu waa xor, xaqay u leeyihiin inay xoriyatul qoolka inay soo gudbiyaan telecommunicationka, internetka iyo media. Waa la hor istaagay. Ciidamo ku hubeysan qoryo haystaa jirdil ku sameeyey, way duubantahay, on the record waa ujeedaan. Xildhibaanada saaxiibada ah oo weliba xildhibaanada xaqa ah, xildhibaanada xaqa sheega ah, maanta wax gacana maysa qaadin. Wasiiro juniors ah oo juniors ah oo u badan wasiiro niiclayaal ah oo albaabada ay ka xiran yihiin oo istutus wada oo raba in albaabada laga furo oo wax saxiix aan lahayn baa xildhibaano oo aan gacan qaadaynin oo iska taagan ee gacmo u qaadeen. Runtii taas wax la fiirsan kara maaha. Waxa meesha ka dhacna waa aragteen. Annagu waxaan rabnaa in loo hoggaansamo dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha shacabka, taasna waa nagala diiday. Xildhibaanadeena marka waxaa nala gudboon guddoonka, waxaan u sheegaynaa inay xeer hoosaadka iyo dastuurka u hoggaansamaan, wax walbaan usoo gudbinan ee siday tahay u qaataan. Haddii ay diidaan marka maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara consequences aan qurux badnayn. Balaayo af la qabtay leedaha, daba la qabta ma laha. Wuxuu markay ka gaaris lahaayeen xalkii waa la diiday. Guddoomiyow, afar qofood oo aan maanta xal baarlamaan ka gaari karin yeesa been kuu sheegin. Weli weli waxaan ku leenaha been yaa laguu sheegin. Xildhibaanadan waxay xaq u leeyihiin haddii dastuurka iyo xeeroosaadka golaha wuxuu raba loo samayn waayo inay ayagana tashtaan oo golo madax bannaan ay samaystaan. Intaanan taas la gaarin, waxaan marxaladba marxaladay ahayd. Mar abiibay taagneyd, way ka soo gudubtay. Mar horta ajandaha noogu daray taagneyd, way ka soo gudubtay. Mar waxay imaatay abiibay imaatay, way ka soo gudubtay. Maanta maxay taagan tahay? Guddoomiyuhu berina intay tegi doontaa? Annaga waxaan rabnaa dalkan inuu hagaago, dowladnimadeeda inay hagaagto. Nolooma soo dooran inaan nacamleyno, nolooma soo dooran inaan guulwadayaal naqanno. Guulwadanimadaas waxaa loogu talagalay dadaa mushaar ku qaato. Shaqadii guulwadayaasha dadkii mushaar ku qaadanayay inay xildhibaano qaar sameeyaan. Ka waran beelaha Soomaaliyeed oo kuwaas iska fiiriya, berin iska soo raacdee xildhibaan ya idin naqan. Waa ka bax.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka waxaan salaamayaa saxaafadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan filayaa shirarkii noo socday kolley afka waxa weeye xildhibaanada mooshinka ka keenay oo hawshatan ku jiray baarlamaanka afkoodii waxaa ku hadlay xildhibaan Xidig. Marka waxaan rabaa aniga keliya inaan laba qodob keliya ama saddex qodob inaan ka hadlo. Saad ka warhaysaan xaaladda hadda taagan oo bilihii ugu dambeysay taagnayd oo baarlamaanka ka timi, horta waxay ka dhalatay guddoonka hadda jooga, guddoomiye Aadan Madoobe, saddexdaas sano baarlamaanka xeerhoosaadka iyo dastuurka iyo sharciyadda waa ku tuntay. Waxay gaarsiisay kibirkiisa inuu xildhibaan xasaanad leh uu yidhaahdo subax intuu warqad soo qoro waa ka qaaday. Markuu ka qaadayay waa loo tegey, warqadda ha soo saarin baa la yidhi, waa diidey. 100 xildhibaan baa haddana warqad qortay, waa diidey. Ajenda hadda lagu daraa la yidhi, waa diidey. Mooshinkiisu saas horta ku bilaabmay. Intaa kadib mooshinkii oo dhammaystiran Sida xoroosaadku uu qabo, dastuurkana uu qabo, waxa weeye mooshin haddii guddoonka laga qoro, guddoomiyaha haddii laga qoro, labada ku-xigeen waa inay qabtaan mid ka mid ah kii markaa jooga. Guddoomiye ku-xigeenka labaad baa joogay, muddo asbuuca baa la raadinayey, wuuna diiday inuu qabto. Annagu waxaan ku soconno waa sharciyad, xaq baanu u leenahay in mooshin laga keeno. Mooshin baa laga keenay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin daadqaaday xumbo cuskay. Maanta baarlamaanka wixii ka dhacay baarlamaanka Soomaaliyeed horta foolxumo ayay ku tahay. Annagoo xeeroosaad leh oo sharci leh oo sharci ku doodayna in ciidan hubaysan runtii la soo geliyo booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka wiilasha Soomaaliyeed, annaga sharaf iyo karaamay nagu leeyihiin. Laakiin guddoomiye Aadan Madoobe inuu si khaldan sifo sharci darra u isticmaalo waa waxaan isaga aanu kula xisaabtamayno. Walaalaheenna waxaan leenahay ciidankii maanta meesha la keenay hadday booliis ama nabad sugid yihiinna yaanan sharci darre layni isticmaalin. Hay'addii sharci dejinta wey, nidaam bay leedahay, xeer hoosaad bay leedahay, system bay leedahay, iyagana saasaan leeyahay. Maanta wixii meesha ka dhacayna wax foolxumo ah bay ahayd. Waxaad arkayseen in waxa weeye niman xukuumadda ka tirsan oo junior ah oo wasiire ah iyagoo shan ah inay waxa weeye xildhibaan ka mida oo runtii ay gacanqaad ay u sameeyeen. Waxaan ognahay in isagana xildhibaan Amiin Jeesow runtii maaqan kaamiradu inay haysay dhulka la dhigay oo waxa weeye ciidanka halkaa la soo geliyay ay dhulka dhigeen. Waxaad ogtihiin in guddoomiyaha baarlamaanka maanta uu Soomaali fashalkiisa inaanu xirfad lahayn, aqoon lahayn, sharci aqoon, dastuur aqoon, uu ansax yahay dubbo iska wato, inuu aflagaadeeyey xildhibaanadii meesha taagnaa oo midba magac ugu yeeray. Oo waxa weye runtii ay ku tahay runtii shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ceeb ku tahay. Waxaan ognahay gacan saxaafaddii in loo gacan qaaday. Bannaanka markaa u soo baxnay way duuban tahay saxaafaddaan rabnay inaan la hadalno oo xuquuq ay u leeyihiin, iyagana in ciidan iyo baaskoolad loo isticmaalay oo la yidhi khasab iyo jujuub ku baxa. Horta golihii Aadan hadda alamtaro waa soo dhaafay, wuxuu ka dhigay xarun ciidan oo ciidankiisa intuu geysto uu dhaho kana iisoo daaya, kana waa jujuubaya. Waxaasu wax shaqaynaysa haba yaraatee maaha. Waxaan ku soo gunaanadayaa annaga waxa weeye waxaan wadno waa mooshin sharci ah. Waxa Soomaalidu waxay tidhaahdaa waraabuhu markuu raqa dul fadhiyo waxba ma oga. Aadan Madoobe 3 sano buu golihii baarlamaanka jujuubtay, sharci darro oo caadaystay. Waraabuu noqday marka raq dul fadhiyo oo marba dube la dhacaya oo waxa weye marba wax ansixinaya. Baarlamaankii markii soo baraarugeen oo ay sharciyad ay la yimaadeen oo mooshin ay ka qoreen inuu baarlamaankii jujuubo intuu khasab ku soo fadhiisto. Hadda waa nin mooshin laga keenay, waa sharci darro inuu kursigaa soo fadhiisto. Waa inuu hoos soo fadhiisto, mooshinkiisa la qabto, laga doodo, markaa kadibna cod lagu kala baxo. Midda aan ummadda Soomaaliyeed u sheegayna waxa weeye mooshinkiisu waa dhammaystiran yahay, xildhibaanadu way 2 asbuuc baanu wadnay, wixii ka dhashana mas'uuliyaddeeda waxaa qaadan doona guddoonka baarlamaanka ayaa qaadan doona. Annaga waxaan leenahay sharciyad baan ku soconnaa, mooshinka Aadan Madoobe ka yaalla waa inuu qabto, waa inuusan caadaysan. Hadda waxaa la lahaa 2011 saasoo kale intuu mooshin u diiday baa qaylo lagu saaray. Waa inuusan gaarsiin inuu qaylo lagu saaro. Waxay noqonaysaa haddii la qaban waayo inaan intuu yaqaanay in lagu saaray noqonaysa. Laakiin annaga dameerximay nagu tahay 2011 inaan ku laabanno. Adduunka hadda dee waa digital, wax kasta waa la duubaya. Baarlamaan Soomaaliyeed oo buuqaya oo ciidan la soo geliyay dowladnimadeena sharaf dhac ku tahay, mas'uuliyaddana guddoomiyahaas kale. Laakiin waxay hadduu saa ku sii socdo waxay noqon doontaa tii uu yaqaanay Aadan Madoobe 2011 in lagaga saaro oo guddoomiye baarlamaan oo sharciyadda iyo dalka iyo lagu aamini karo baarlamaanka in la doortay noqonaysaa. Waa mahadsantiin.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Runtii shirkii jaraa'id ee xildhibaanada mooshinka ka keenay, maxay aheeday, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa akhriyey ama akhrinayay xildhibaan Xidig, laakiin annagana waxaan u talagalnay inaan wixii sakina ama dhammaystir aan samayno. Runtii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed maanta waxay tirahdaa Soomaalida waxa ilhaas ilaala ka dheer. Maanta waxay baarlamaanka ka dhacay laga sameeyey, guddoonka uu sameeyey ama maxay aheeday gruubka guddoonka uu hogaaminaya ay sameeyeen, wax la yaab lahay ahayd in ciidan ka badan 160 xildhibaanaa joogtay, ciidan 200 ku dhowaadna waa la keenay, dhar cad iyo isugu jiro iyo dhar labasanba meeshii baarlamaanka la keenay. Runtiina looguma talagelin in dowlad loo shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa looga talagalay in ummadda Soomaaliyeed jiha aan jihadii baarlamaankii laga rabay inuu sameeyo ama waxay nagula aamin. Anigu waxaan matelnaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan matelnaa meel walba joogto oo hadda 20 milyan gaaraya. Innagii marka haddaan rabnay in wixii sharci laga dhigo, sharcigii siduu yahayna wax u sheegno, sharciga inuu yahay siduu yahayna aan guddoonka u sheegno, amba aan mooshin ka keenno waxyaabaha uu sameeyey oo ahayd ka mid ahayd inuu yidhaahdo ninaan ruqsiyey. Wax la yaabka ahayd, wax maanta yani cusubna ma ahayn inuu qoray warqad uu yidhi waxaan shaqadii ka qaaday ama ka ceyriyey nin xildhibaan ah oo la soo doortay, oo asagii maxay ahayd xildhibaanka isku meel isku si loo soo doortay, isku si isku shahaada qaateen. Kadib asaga anagaa guddoon ka dhiganay. Ma ahayn guddoon ka mid oo asaga la yimid ama markii lasoo dooranaya guddoon lagu soo doortay. Wuxuu ahay xildhibaan, xildhibaan wuxuu ahay marka noqday guddoon oo anaga aan dooranay. Haddaan niri waxaan sharci macaha guddoomiyo ka noqo, haddana warqad wuxuu qoray oo maxay ahayd sidii sambuus afar gees camal ah. Wuxuu warqaduu qoray sumad aan lahayn, sidii hore loo sheegay inaan kula noqdo ma rabo, aan tixraac lahayn, xigasho lahayn ayuu qoray. Waa u sheegnay, waxaa warqaddan sax ma aha, sida hadda aad qortayna sax ma ahan, si dowladnimo dowlad xafiis ka soo ama xafiis wax ka soo baxayna ma ahan. Guddoomiye, warqaddan sax markii la yirina saakay waad aragteen ciidan booliis ah oo runtii anigu nin waxaan ahay yaqaan amniga, wax badan ka soo maray ciidamada og. Saakay ciidamada meesha la soo geliyey oo qaarkoodna bastoolada wateen, qaarna qoryaha wateen. Haddii arrintaas Ilaahay maanta meyd uusa meesha ka ridan oo meyd ka dhicin oo wax lagu dilan, horta nasiibaan leenahay. Waxaa intaas ka sii dheer ciidanka, ciidan aad garanaysa inay mar dhow soo galeen magaalada oo dharka loo soo geliyey hadda, oo qaarkood hataa maxay ahayd kaba buud aan wadan oo watan, maxay ahayd kaba yarabsaan daro cidiyooda war carradii guduudooda baadiya ay kaga yimaada ay ku taalla aa baarlamaanka la soo geliyey. Arrintaas arrin runtii ah oo dowladnimo ah ma ahayn. Waxaa intaa ka sii daran oo aan la sii yaabnay oo amakaag noqotay guddoonkii ee la yidhi mooshinaa kaa yeela ee mooshinkaada inaad la rabnaa in la qabta. Waxay sameeyeen gabadhiina waa la diray. Maalintii la diray waa ogeen, Thailand miyaa loo diray mawi baxaa la yidhi gudoomiye wuxuu gabadhiga ahayd. Abshirowna waa loo dhuuntay, laakiin shalaa la arkay, dad arkeen ma qabanayo mooshinkaas. Guddoonka ay yidhi haddaad qabato anigaad ii dishay, ha qabanan, mana qabanayo. Saakina wuu baxaa la yidhi, been ah. Guddoomiyihii marka see wax ku guddoomi lahaa nin mooshinkiisa 150 xildhibaan ay ka taalla, see wax uu shir guddoomi karaa? Saaki horta wixii ka dhacay meesha ay ahayd dowladnimadeena waxaan arkahaynaa in caloosha laga raraayo. Annaga dowladnimaan rabnaa, sharciyaan rabnaa. Hadda ka hor ay dhibaato dhacday, Soomaalida waa iska socotaan, dad wadaniin ay u badan yihiin. Waxaa la yidhi baddiyaa la qaadan hayaa, baddiina Turkiya loo difaaca, sharciga Turkiga oo badda looga difaacaya, asagoo la arkay la hala ansixiyo wixii dadka qiira haysay sharciga badda miyaa hala ansixiyo. Hadda waxaa soo baxday in shidaalkii Soomaalida ay la yaaban tahay inuu ka soo dhex baxay oo la leeyahay war waxaa maxaa markaa dhahdeen uur ku jir oo hooyadiisu gowracan yay dheheen. Marka waxaasoo dhan wax dhici haya waaye. Waxaa intaas ka dheer rag waxaa wasiirro ah xukuumadda ka tirsan oo abaabulan oo la soo diray oo wiil yaroo dhalinyaro adeer ah waa wada dhaqaana ay ku jiraan ayaa waxay sameeyeen in ay nin xildhibaan ah inay dilaan ay ku talagaleen. Markee asoo sii jeeda waa kaamirada waa lahay, asoo sii jeeda nin gadaal ka ceejiyey, saddexna way feeraysay. Waxa meeshaas ka dhacay wax maanta dowladnimo la dhihi kara ama baarlamaan la dhihi kara ma aha. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, cid kastoo Soomaaliya danaynaysa, beesha caalamka, dowladaha Soomaaliya taageera, jaamacadda Carabta, dhammaan Yurub, waxaan u sheegaynaa baarlamaanka guddoonka meeshu u wado meel Soomaaliya aan laga soo noqon doonin u wadaa. Isagana ma ahayna guddoonka wuxuu ku milmay dhinaca kale ku milmay. Maanta raggu magacaabaan ka mid ahaa Cabdinuur waa yeelaa tahay fariisuu yidhi, aniga waa kuogay waa lagu soo qasbaya, laakiin aniga horta yaa qasbaya? Aniga deegaana ka soo jeedaa.
Aan ka imid ummadaa matelaa, Soomaaliya matelaa marka hore, kadib deegaan ugu horaan 3,500,000 ama 4 milyan qof ay ku nooshahay ayaan ka soo jeedaa. Deegaankaygaan ka hadlayay dhibaato wixii ka jira ayagaan matelaa, ummadda Soomaaliyeed oo 20-ka milyan matelaa. Haddii aan niri waxaan sidaan ka daa guddoomiyey, sidaan sax maaha haddaan dhahne, waa lagu soo diray iyo maxay ahayd, waa lagu qasbaya. Yaa i qasbaya? Guddoonka asaa la qasbihaya. Ilaahay markaan ka baqna, asaa la qasbihayaa. Laakiin sida loo qasbahaya ma ahan si macnaha aan dhihi karno waa macnaha habboon tahay, sababtoo ah akoonkiisa lee fiirsa, akoonkaaga 500 lagu soo tuuraa, 600 lagu soo tuuraa, oo ummadda Soomaaliya hantideedii ah. Xaqiiqada dhabta markaan sheegnay, marka waxaan leeyahay guddoonka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, annaga guddoonka mooshinaan ka keennay 100 iyo samti 200 ay kusii dhowaan rabaan. Intii ridi laheed waa joogtaa. Ha soo fadhiista, raganimo ha sameeya, codka ha loo qaada. Hadduu laga adkaadana kursigiisa ku laabta, haddii oo la ridina ha dhaca. Walidaa la sidi jiray. Asaga naftarkiisa waxaa leeyahay xawaalaqoda xawaashisa la qodaa. Asaga naftiisa wuxuu leeyahay 100 iyo intaasoo qof aa ka keentay Jawaarey. Sharci maaha marka inuu asaga sii guddoomiyey, asaga tiile maanta xeerku guur ah ama xeer gooy ah waa la yidhi. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha aflagaadada ha iska dhaafo. Guddoomiyaha guddoomiye waaye, nasiibkiisu ku helay. Kolley iyo kolley maxaa maalintaan dooranayna annaga qiyaam wax waa nagala weydiin doonaa. Dadkii doortaan ka mid ahay markaan runta sheegay, laakiin ma moodeen. Marka qof bini aadan waxaa la yidhi muuma mar waa qaldama, mar labaad ma qaldama. Waxaan dhihi lahaa Soomaalida waxaa u sheegaynaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, guddoonka baarlamaankaas mooshinaa ka yeela mana sii wada karo. Bilahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.